Dhacdo aanaan weligaya arag baanu aragna. Xooluhu gegiyahaasay noo fadhiisan jireen. Xero adag oo guriya oo qol daara ayaanu adhi gelinay 14 neefa. Adhigaasu riyo dhalaya ogeyb bay lahaayeen. Adhigii oodaa laga qaaday, waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey, Balliwadhanlaa la geeyey. Balliwadhanle markii la geeyey ayaa mid walba docdaa lagu dhegay. Dhegtaa iyo xidid masaxeedkaasaa laysu keenay biyobuufka ah oo dhiiggii baa laga jaqa. Markii dhiiggii laga jaqay, annagu raq iyo ruuxba markii hore waan weyne. Waxaanu soconnaba adhigiiba isagoo meel halkaas gogoglan baanu tagna. Deedna yaabbay nagu noqotay. Waraaba adhigaa ma cunin. Hadalka miyaa lagu soo dhowaadaa? Waraaba ma cunin, qorismaris halkaasuu ka daloolaa. Dhiiggii baa laga jaqay. Wax dalooliyana garan mayna annagu. Waraabe dee docdaas wax ku dhegi jiray, adhigana wuu cuni jiray. Intuu halkaa dhiigga ka dhammeeyo neefkuwa saa isaga dhacaya, waa kadee halkaa yaalyaalla. Dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka dunida haysta iyo degmada iyo dee gobolka Saraar iyo dee dadkoo dhanba in orgabka meesha ku dhex jiraa, dee adhigu waa saleele dadku cunaya, in laga soo dhex qabto.
Iskaana haddaan dariska ahayn, anigoo dee gurigayga iska joogo oo dee ciyaalka quraacdii ay dubanayaan baa la ii yeedhayo, soo kaca baa laygu yidhi, oo waanu yaacnay. Oo dabadeedna waxna lagu yidhi adhigii xalayto reerku xeraystay oo 14 neefa lama hayo. Gabadhii baa ii qaylisay. Dabadeedna waanu yaacnay. Markii aanu adhigii yaacnay, raacdadii baanu gallay. Xaafad meel ah baanu xaafadaha ayaanu qabanay sare. Waxaanu helay laba neefoo ribad qabtay iyo orgi halkaa qura ka daloola oo aan meel kale nabar ka qabin. Neefkii markii aanu baadhbaadhnay, halkaa docdana wax yaroo aan badnayn buu ka qabay. Waanu yaacnay, magaaladiiba way kacday, hayey baanu isku darray, ummaddii ilaahayba way kacday, rag iyo dumar. Waxaanu helay buurtaa, waanu ka baxnay, buurtaa kalaanu ka baxnay, raacdadii waanu badinay, waanu ballaadhinay, waanu soconnay, waxba waanu weynay. Meel halkaasoo dhexe ayaanu ri ka helay, iyaduna bartaa dhegtaa inta la goostay, dhegta hoosteeda halkaa dhiiggii laga jaqo, aan bar dhiiggina ka dareeraynin. Bartaa ka soconnay. Meel dhexe haddaanu marayno ayaanu haddana adigu dhul la orday iyo wax ka aragnay. Waxaanu u tagnay meesha la yidhaahdo Istabta ee sare oo dee magaalada aan u dhoweyn baanu ka helay ri. Nimankaa Istabta waxay nagu idhahdeen labadii habeennimo saacaddu markay ahayd ayaa inankii askariga ah nagu yidhi, labadii markay ahayd labadii habeennimo ayaa ri noo soo dhacday. Ridii markay ii soo dhacday buu yidhi, waxay ii dhaaftay buu yidhi aqalka qolka ii dhaaftay. Wuxuu yidhi ridii baan eegay, nabar baa halkaa kaga yaalla, ciddiya aad moodo wax ciddiya ah ayaa halkaa kaga yaalla. Wuxuu yidhi ridii waan dhaafay, waxaan qaatay buu yidhi qori iyo toosho, waan ifiyey waddankii, waxba waan waayey. Ridii waagi markuu baryo waan xidhay, xoolaan ku daray, ridii baanu doonay, waa soo qabanay, waanu ka tagno, dib baanu u soo noqonay, sekad xaggaasa baanu raacnay, laba baktiyaanu ka helay riyihii. Adigu calaa kulli xaal haddeer waxaanaan ahayn afar neef oo firfiira oo ceesaamo u badan ayaanaan hayn, raq iyo ruux aanaan haynin. Tiro guudna waxay ahaayeen 14 neef baa xeradaa lagu xilay, wada maguuga bay ahaayeen. Markaa haddee riyaha labada habeennimo waxa u soo dhacay xeradoodii ka kaxeeyey ee maxay ahayd dee riyo beledii ay ahaayeen oo dee gurigay geli lahaayeen, xaafadahay u dhici lahaayeen. Gurigaa adagee dee daartaabaa lagu xereeyey, guryahay u dhici lahaayeen. Waraabe dee halkaasuu wari lahaayoo dee aanu raqda ka heli lahayn, fiidhkoodaa noo soo dhici lahaa. Dee annagu qisadaasi qiso aad noogu weyn bay noqoto, dee aad noogu adag bay noqotay.
Waxaan salaamayaa war-saxaafadda sharafta badan ee nagu soo booqatay xaafadayadii. Dhacdada la yaab kale ay heshay ee maxaan idhahdaaye colku ku soo duulay. Maxaan idhahdaa anigoo ah jaarkii xaafadda oo xaafadaydu tay tan xaafadda kale ku dhow ay ku dheganay dhinaca isku hayaan ayaa maxaa dhacday habeen dhaweeto waxaa loo yimi adhigii xaafadda jiiraankayga. Dee adhi belediya oo aanu xeraynay oo halkaa lagu adkeeyey, inta la dareeriyey oo magaaladii laga saaray, debad inta loo saaray, dee mawjidadiyo bahal waxay aanu garan weyne. Waxaan ku yidhi neefba meel laga tuuray oo la laayey. Adhigaas wuxuu ahaa 14 xabo. Waxaan kugu yidhi wax fiidha wax adhiga halkaasuunbaa micida laga gelinayaa docdaasoo dee ma garanano waxaasi wuxuu yahay. Dee dhib ma garanana adigu neefkaa waa la tuurayaa. Adhiga istabtii gaadhay ee maxaan ku yidhi magaalada afarteeda kone u kala carray ee hadda aan badh lahayn. Maxaan idhi adhigaa wax aan bed qaba afar neef baa laga hayaa, 14na wuu ahaa. Markaas dee reerkaa dhibaatadaas ayaa heshay oo saas ayaa adhigi noqday. Maxaan idhahdaaye dee wax waxaa doono maxaan idhahdaa dabagal ku sameeye weyn